Kusoo dhowaada ruwaayad ku saabsan dhismaha golaha deegaanka oo dhammaystiran ee degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum odayaasheenna iyo haweenkeenna. Maanta waad isku imaateene, maxaa soo siyaaday?
Wacalaykum salaam adeer Abuu, soo dhawow. Adiga keligaa ayaa naga maqnaay oo ku sugaynay. Maanta waxaa halkan u joognaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo culimada, dhammaan dadkii matalayay bulshada ku nool magaalada Baraawe. Waxaan dhammaan halkani ugu sugannahay sidii loo qaban lahay doorasho loo dhan yahay.
Haa, aan kugu daree, ujeedka kulankeena waxaa ka mid ah waxaan rabnaa sidii dhammaan dadweynaheena uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha golaha deegaanka magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa sidaad sheegtay, diinteenna ayaa na faraysa inaan samayno hoggaan. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in aanay u kala harin dhismaha golaha deegaanka oo aannu si isku duubni ah u wada dhisi doonno golo deegaan oo loo dhan yahay.
Maasha Allah, wax fiican ayaad ii sheegteen. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in aan maanta arko bulshadii oo iswadata, diyaarna u ah in si wadajir ah ay ugu qayb qaadato dhismaha golaha deegaanka. Haddaynu nahay odayaasha dhaqanka, kaalinteenna ayaan ka qaadanaynaa.
Waan kugu raacsanahay. Haddii aan nahay bulshada reer Baraawe, farxad ayay noo tahay haddiiba deegaankeennu doorasho lagu qabanayo oo aanan xukumaynin dad lasoo magacaabay oo aan dooranayno si aan iskaaga ilaawno wixiina soo maray. Hadda waxaynu nahay shacabkii magaalada Baraawe oo isku duuban oo diyaar u ah inay si wadajir ah u dhistaan golaha deegaanka Baraawe.
Doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda si xor iyo xalaal ah
waa guul u soo hoyatay deegaankeena. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay-adaha FCA, CRD iyo ESA, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub.